Komishanka doorashooyinka ee Somaliland oo goor dhoweyd warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in 6dii maqribnimo ee caawa lasoo gabagabeeyey goobaha codbixinta doorashada madaxtooyada Somaliland oo soo bilaabantay 6dii subaxnimo. Waxaana arrintaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo afhayeenka komishanka Somaliland Siciid Cali Muuse oo sheegay in si nabadgelyo ay ku soo dhammaadeen.
Waxaanu idinku bishaaraynaynaa in wakhtigan aynu taagannahay ay noo soo dhammaatay codbixintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sannadood ee soo socda lagu dooranayey. Qarankoo dhanina maanta heegan ahaa, hambaliyo hambaliyana aanu qarankoo dhan u dirayno. Waajibaadkii way guteen muwaadiniintii Somaliland, codbixiyayaashii waajibaadkoodii gute. Waxaa laga sugayaa waajibaadkiisii mudanaha soo bixi doona, sidaa loogu baxay, sidaa loogu ololeeyey, sidaa loogu shaqeeyey, inuu qarankan ugu shaqeeyo oo u noqdo hayin hogaamiye qarankan 5ta sannadood ee soo socota. Annaku commission ahaan waxay noo tahay farxad weyn inaanu gudanay xil qaran oo weyn, xilkaasuna noogu soo dhammaaday annakoo nabad qabna.
Wararkii ugu dambeeyey waxay noo sheegayaan goobaha qaarkood inayba ka bilaabatay tirintii oo mar horeto 6dii markii la gaadhay oynu daqiiqada ka joogno la xidhay. Waa goobihii aan safku markaasi taagnayn.
Komishanka ayaa waxaa la weydiiyey inay jirto wararka sheegaya in deegaano ka tirsan bariga gobolka Sanaag ay ka dhaceen mudaharaadyo lagaga soo horjeedo doorashada, waxaana arrintaasi beeniyey afhayeenka.
Wax aanu maqlay ma jirto. Waxaan igala soo hadlay xogayihii degmada ayaan la hadlay, Ismaaciil la yidhaahdo, iyagoo hadda bilaabay inay xidhaan, deetana ay tirsigii bilaabaan. Wax ka dhacay aanu maqlayna ma.
Dhinaca kale, komishanka ayaa waxa ay sheegeen inay jiraan cabashooyin ka yimi xisbiyada, balse ay xalliyeen komishanku.
Meesha hadduu tacab yaallo, hadday shaqa taallo, waxaa imanaya isku dhac way imanayaan, iska horimaad way imanayaan, laakiin waxa weeyaan xal ma lagu raadiyey? Haa, xisbiyadu hal xisbi uun maaha, saddexda xisbiba way cabanayeen, waxyaabo kala duwan bay ku cabanayeen, waxyaabo kala duwan bay noo keenayeen, dacwooyin kala duwan bay noo keenayeen, waanu xalilaynay. Waxaan se ku kalsoonnahay hadda halkaasoon fadhino inaanu dhammaan ama badankoodii xalilnay wixii ay ku kala cabanayeen xisbiyadu.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.